Bismi illaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maqaal uu qoray qoraa Amerikaan ah oo si weyn uga faalloonaya xaaladda Israa'iil ay ku sugan tahay ayaynu barnaamijkan ku eegaynaa. Maqaalkan oo ciwaan looga dhigay "Israa'iil iyada ayaa isburburinaysa mana ka soo kabanayso burburkaas" ayaa waxaa qoraaga uu kaga hadlayaa arrimo fara badan oo ka taagan Marinka Gaza, xaaladda Israa'iil ay ku sugan tahay, dagaalka ay ku jirto iyo taariikhda xaaladaheedii ugu dambeeyey iyo duruufaha iminka ay ku sugan tahay. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha tusaalaha cajiibka ah ee qoraagan uu soo qaatay? Waa nin xogogaal ah oo arrimaha militariga ka faallooda, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay militariga Israa'iil jab culus loogu geystay howlgallo ka dhacay Alzaytuun, iyadoo in ka badan 10 saacadoodna la baadi goobayay afar askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo loo qaatay in ay gacanta u galeen dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Banaanbaxyo ballaaran ayaa ka soconaya gudaha Israa'iil, waxaana la sheegayaa guriga taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil in banaanbaxayaashu ay ku qamaameen. Xaaladda ayaa ku adag Netanyahu, hirar ayaa ku socda, mise ka badbaadi doona? Haddaba maqaalkan waxyaabaha ku dihan ee la yaabka leh ayaan barnaamijkan kula faguri doonaa.
Qoraagan waa Maraykan weeye, arrimaha militariga ayuu ka faalloodaa. Chris Hedges baa la yidhahdaa. Waxa uu cinwaan ka dhigay "Israa'iil ayadaa nafteeda burburinaysa, mana soo noqon karto." Burburka Israa'iil ayuu ku bilaabay maqaalkiisa ee magaalada Gaza. Maaha oo keliya burbur ee waxa weeye isirsifayn iyo in ay shacabka Falastiiniyiinta tirtirto dhaqankooda iyo taariikhdooda. Arrimahaasoo dhanna waxay kashifayaan, buu leeyahay, beentii ay Israa'iil sheegaysay ee cudurdaarka loogu yeelayay in xukuumad ay Israa'iiliyiintu leeyihiin dhulka Falastiiniyiinta laga yegleelo, iyadoo Israa'iil ay sii wado in ay meel mariso dembiyadii iyo xasuuqyadii ay Naaziyiinta geysan jireen oo ka dhana dadka Falastiiniyiinta, iyo in ay baahi wadareed ku disho dadka Falastiiniyiinta ah, ayaa hadda waxay isu diyaarinaysaa dembi kale, in ay burburiso magaalada Gaza sida ay sheeganayso, oo ah mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn taariikhda adduunka. Cagafcagafyo waaweyn oo wax burburiya iyo baabuur qafilan iyo baldoosaro ayaa boqolaal guryo diyaaraduhu qaraxyadooda ay wax ku yeeleen ayay ku xaaqayaan. Shamiinday isku dayayaan inay ku shubaan godadka dhulka hoostiisa ah. Taangiyada Israa'iil iyo diyaaradaha Israa'iil ayaa xaafado dhan si aan naxariis lahayn u duqeynaya oo isku dayaya inay riixaan dadka Falastiiniyiinta kuna riixaan koonfurta magaalada Gaza.
Waa gartay. Wuu kusii socdaa maqaalkiisa arrintan ka taagan Marinka Gaza, isagoo tusaale usoo qaadanaya xitaa taariikho hore u dhacay iyo gumaadyo hore. Marka halkaas inoo faahfaahi, Maxamed.
Waxay Israa'iil ku qaadatay bilo badan inay Gaza ay ka dhigto meel maran, waxaana shaki ku jira in Israa'iil ay rabto inay ku celiso xasuuqii u geystay ninkii generaalka ah ee Naaziga ah, Erich von Dehn la oran jiray, oo mas-uulka ka ahaa burburintii magaalada Warsaw. Waxa uu ninkaasi cimrigiisa ku dhammaystay xabsi. Waxaa laga yaabaa taariikhda inay hadda mar kale sidii oo kale usoo noqon doonto. Taangiyada Israa'iil ayaa la rabaa in lagu burburiyo dhulka Falastiiniyiinta. Falastiiniyiintuna waa ay ka cararayaan goobaha duqeynta ba'an ay ka socoto, halka xaafadihii ay ka mid ahayd Sabra iyo Altufaax ay dadkii ka guureen. Biyo la'aan ayaa ka jirta. Sidoo kale Israa'iil waxaa u qorshaysan inay xataa biyaha goosato. Cunno lama helo, qaali ayay noqotay. Burkii waxaa la gadayaa kiiladii $22. Warbixintan oo uu ku daabacay ama ay daabacday hay-adda la yidhaahdo arrimaha ammaanka cunnada ee IPC la yidhaahdo ayaa waxaa Socda in laga hadlayo baahida ka socota marinka Gaza, waxaana la xaqiijinayaa markii ugu horreysay in magaalada Gaza ay macluul dhaba ka jirto. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in ka badan 500,000 in ay macluul soo wajahday iyo saboolnimo iyo dhimasho, xaalad masiiba ah inay socoto. Waxaana Israa'iiliyiintu ay ku tali jiraan in ay dagaalkooda kusii fidiyaan Daarubalax iyo Khan Yunis bisha soo socota. 300 ku dhowaad ayaa hadda baahi u dhintay oo 113 caruura ay ku jiraan.
Waa garta. Arrimahan uu ka hadlayaa qabiirkani waa arrimo hoog iyo ba'a. Yurub dagaalkii labadii adduunka waxaa lagu sheegay markii uu dhacay, waxaa lagu celcelin jiray dibdam u dhici mayso, waxaa loo yaqaan Holocaust oo ah xasuuqii Jarmalka u geystay Yuhuudda. Laakiin qabiirkan wuxuu leeyahay waxa dhacaya waa wixii la oran jiray dibdam u dhici maayaan, iyadoo ay arkayaan madaxda reer galbeedka. Halkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Qoraagan ayaa waxa uu leeyahay hogaamiyaasha Yurub oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee Maraykan Joe Biden iyo Donald Trump ayaa dadka waxay xusuusinayaan taariikhdii laga bartay xasuuqii Jarmalku ay geysteen ee Holocaustiga loo yaqaano. Waxa ayna ku hadaaqayeen in aanan waxaasi mar dambe dib u dhacaynin. Hadda waxaa loo turjumayaa hadalkooda inuu yahay wax naga gala ma jiraan. Waxa ay ka yihiin qayb buuxda wadamada Yurub iyo Maraykanka, waa sida qoraagan hadalku u dhigayo, xasuuqa ka socda ku socda dadka Falastiiniyiinta. Qaar ka mid ah ayaaba la dhacsanba in ay la yaaban yihiin kana xun yihiin. Hase ahaatee qaar kale ayaa cambaareynaya macluusha Israa'iil ay u dilayso dadka Falastiiniyiinta ah. Qaar yar ayaa waxay leeyihiin waxaan aqoonsanaynaa xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Hase ahaatee waxay wadaan waa masraxiyadda loo yaqaana kabuki, siduu hadalku dhigaye. Waxa weeye waxa ay sheegayaan afka baarkiisa iyo dibnaha ma dhaafsisna. Waa sida reer galbeedka hogaamiyaashooda ay ku andacoonayaan, waa siduu hadalku dhigaya. Kadib markuu xasuuqa dhammaado ayay rabaan inay sheegtaan in ay dhinaca saxa ah ee taariikhda ay ku sugnaayeen, laakiin beddelkeeda cagsi ah. Waxyaabaha socda ayaa waxaa ka mid ah xataa waxay hubeynayaan oo maalgelinayaan dilka Israa'iil ay geysanayso ee socda. Aamusnaanta ayaa iyada laftirkeeda dembi ah, oo xasuuqa meeshii la rabay in laga cambaareeyo inay dembi tahayna la sheegay laga aamusan yahay. Israa'iil ayaa waxay ka hadlaysaa inay magaalada Gaza qabsanayso. Maaha arrintan mid caacayaar ah. Gaza waxa weeye ma aha meel la qabsanayo ee waa meel ayadoo dhan la burburiyey oo dhulka lala simay. Dadkeedana waxaa la rabaa in la xaaqo, sida qoraagan hadalku dhigayo. Adduunkaba laga xaaqaa la rabaa. Intaasoo kun oo tan oo burbur ah ayaa ku daadsan meelihii daaraha ahaan jiray. Wayna dhib badan tahay sida loo qaado burburkaasi. Dadka kulligood meelo ayay ku urursan yihiin. Waxaana muuqata in loo janjeero in Israa'iil ay rabto inay meeshan ka samaysato deegaano cusub iyo gumaysi cusub. Ragga ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Smotrich ayaa waxa uu shir ka sheegay inuu dardar gelinayo Israa'iiliyiinta u dejinayo daanta galbeed. Ghazana waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba la burburinayo, dadka rayidka ahna loo diri doono koonfurta iyo deegaano lagu tilmaamay deegaano bini aadanimo, iyada oon Xamaas iyo argagixiso jirin. Waxaa meeshaasi ka jiri doona buu leeyahay ama ka bilaaban doona in tiro aad u fara badan in dibadaha loo diro dadkaasi ay u qaxaan.
Ayuu kusoo gabagabiyey qoraalkiisa ninkaas.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.